Madaxweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, bishan xafladaha guud ahaan waxaynu arkaynay iyadoo la xusayo xaflado waaweyn runtii la dhigayo 8da Maarij iyo maalin kasta oo runtii dumarka iyo hablaheennaba iyo haweenweynaha reer Somalilandba runtii la xusaayo. Qayb waanu kala qayb gallaa, waanu weynaynaa, runtii waanu la faraxnaa inaanu la jirno oo mar kasta la joogno baanu runtii dareenkooda iyo dareenkayagaba runtii aanu tusnaa. Marka waanu hambalyeynayaa guud ahaan haweenweynaha reer Somaliland. Runtii waqti kooban bay Zaynab ii soo sheegtay, waxaan la ballansanaa amaba xaflad aanu lahayn saxaafadda runtii guud ahaan Somaliland ee madaxa bannaan. Markii aan hablihii weynay baa la yidhi, hablihiina halkaas sagal iyo markan ka waayey ayaa waxaa la yidhi shir kalaa jira oo haweenku amaba hablaha runtii ay leeyihiin. Marka waxaan is idhi hablihiina labadaba waa inaad ka qayb gashaa. Haddaad intii aad u yeedhay unaad ka qayb gasho, tii dumarka aad runtii jarto, markaa hiil bay noqonaysaa. Marka runtii dee taana waanu ka qayb gali doona, tanna inaan idinla xusno, aan idinla weyneyno ayaan idinku nimi. Fiima waan u mahad celinayaa runtii hawshan ay soo qabanqaabishay. In badan sida ay sheegtay waxaa laga dhawaajiyey hiilka hablaha reer Somaliland ee siyaasadda gelaya amaba doorka hablaha reer Somaliland ee siyaasadda runtii ay ku leeyihiin inaanay iyaguna isku hiilin, ragguna ay ka hiiliyaan labadaba. Kolley laba Sucaad baa halkan fadhiya, practical soo arkay. Marka iyaga hadda kolley waayo aragnimada iyo khibradda runtii ay dagaalkii ay soo galeen iyo halgankii siyaasadeed waxyaabihii ay la kulmeen iyagaa runtii idinka sheekayn doona. Laakiin aniguna waxaan xusayaa uun inta badan noloshu sideeduba dee waa challenge badanta. Qofka bini'aadanka ama rag ha lahaado amaba dumar ha la ahaado, noloshu sideedaba halgan waa iska halgan. Halgankaas duruufo fara badan iyo gadgadoon fara badan iyo carqalado fara badan baad runtii la kulmaysaa. Muhiimaddu raggu uun hawshu uma sallaxna, rag iyo dumarba challengeska waa loo simaya, laakiin waa loo kala nugulyahay oo runtii dhibaatada amaba inanta carqaladaha hor ooli kara iyo ka raggu siday uga gudbi karaan adkays baan u malaynaya malaha ayaan odhan karaa. Waa runtii markaa runtii waxaan jeclaan lahaa uun inay idinkuna ay isku hiilisaan, annaguna runtii wixii hadda ka dambeeya inaanu dhawaaq dheer ku sheegno inan kasta oo siyaasadda Somaliland ku soo biiraysa oo saxaafadda ku soo biiraysa oo runtii meelaha ama tabliska bulshada runtii looga taliyo doonaysa inay qayb ka noqoto inaanu gacan siina baan runtii ballan qaadaya. Waxaa iska jira waxyaabo traditional oo dhaqana oo carqalad ku ah haweenku inay meelaha sare ama kuraasta sare, levelska sare ee decision makerska yimaadaan. Waxaan isweydiiyey ka wasaarad ahaan roolka aad ku yeelan kartaan carqaladahaasi maxaa uu noqon karaa? Waxa uu noqon karaa inaan bulshada aanu ka wacyigelinno waxyaabaha carqaladaha ah ee diintu dumarka ay u bannaysay ee haddana dhaqanka uu ka hortaagan yahay, sidii bulsho ahaan looga wacyigelin lahaa, dadkana loogu sheegi lahaa. Marka koowaad doorka aanu qaadanayna waa doorka wacyigelinta, ama ha noqoto qof siyaasad doonaya, ama ha noqoto qof saxafiyad doonaya, amaba ha noqoto qof business iyo ganacsi runtii inuu abuuro doonaya oo dumaraba, waxyaabaha dhibaatooyinka iyo challengeska runtii ay la kulmi karaan in bulshada laga wacyigeliyo, loo sheego in jagadan ama mansabkan rag iyo dumarba runtii la qaban karo, loona siman yahay, cid gaarana runtii dabar ugu xidhan yahay iyaduna inaanu jirin. Taasaanu ka wasaarad ahaan aan roolka aanu qaadanaynaa, aan bulshada ku wacyigelinaynaa, odayaasha dhaqanka iyo dadka arrimahaas halka ka soo bilaabmana runtii aanu ka dhaadhicinaynaa barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dumarkeena, lagu dhiirigelinayo haweenweynaha reer Somaliland inaanu samayno aan ka wasaarad ahaana runtii iyaduna aanu ballan qaadayna. Marka intaa marka laga yimaado ee doorka wasaaradda, midda meesha taallaa waxa weeyaan oo aan been ahayn, dumarku isma gacan qabtaan. Sababtuna waxa weeyaan ismayna buuxiyaan, ismayna buuxiyaan. Oo maanta Sucaad haddii ay uga baahato qaar kaloo halkan fadhiya, waxaa laga yaabaa inaanay si fudud isku indha buuxin. Waa laga yaabaa challengeska iyo carqaladaha ragga ka haystaa Inuu ka badan yahayba oo raggii ma difaacayo, oo inta walaasheeda kale kaga xidhan inta ay ragga kaga xidhan ay ka badan tahay. Laakiin waxaan ka wadaa, idinka dabarka dhexdiina jira marka la jabiyo, raggana waa ka adkaanaysa. Idinka dhexdiina markay isku xidhnaataan, isku hiilisaan, isgarab siisaan, isgacan qabataan, inta kalena waa jiri kasana biyo ka barmaysaan. Marka horta balbayska hore isku xidhnaanshiyaha iyo dhiirigelinta dhexdiina in ay timaadana iyadana waan soo jeedin lahaa. Saxaafadda iyo meel cid kasta oo boosiisha joogta, dee siyaasadda marka la gelayo runtii kule hiil bay u baahan tahay, garab bay u baahan tahay. Soomaalidu waxay tiraa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Runtii tallaabo kasta oo aad qaadaysaa cid bay wax kaaga xidhan yihiin, cid baad hiil uga baahan tahay, cod baad u baahanaysaa, ficil baad u baahanaysaa, rayi baad u baahanaysaa, waxyaabo fara badan baad bulshada runtii aad uga baahanaysaa. Marka tiimkiina warbaahinta habluhu inta badan dadka dumarka dadka ugu waaya aragsan runtii dee ugu dhiiran oo ma garanaysa waxyaabo fara badan runtii bulshada dhexdeeda ku dhex kulmay baad noqonaysaan. Marka inantiina kale ama walaashiina kale niyadda haysa inaad soo garab qabataan, aad soo dhiirigelisaan ayuun baan iyadana runtii ka codsan lahaa. Dee aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad hablaha halkan fadhiya aragga naafada ka ah iyo hablahayna kaleba warbaahinta ee miidiyaha ku jira, hablaheena siyaasiyiintaaba waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.